Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga, isku soo noqod wanaagsan mar kaleetiyo video kale. I hope ina fiicantahay. Alxamdulilah, naga waa idin fiicannahay. Maanta meeshan vloga nooga bilaaban doono insha Allah. Waa soo diyaarinay, waxaa dhahay asxaabtaada meeshan vlog le hore uga sii bilaab insha Allah. Waxaa rajeynaya inay ka heli doontiin. So waa kana ani iyo baby Cali waa soo baxnay, gaarigaa saarannahay magaalada danka lahaa. Marka gaariga waxay noqotay parkinga keenay, dhinacana kusoo parking gareysanay. Laamiga geeskiisa lama ogolo meesha imaana, waxaa waaye meel zaxmad eh. So haddaa gees ku parking gareysatid, gaarigaaga waa lagaa qaadaya. So waxaa ku qasbantay inaad parkinga aa raadsatid oo gashatid, inta saacada ku jiraysidna ma ogid. So gaarigaa kusoo parking gareysanay bankiga hadan ka lahaa. Meeshan waxaa imaada bankiga, saa arkeysaan idin dhahoya lama ogola kaamirada, laakiin waa idinkuga aadiyey wax yar. So waa kana hadeertaan waa soo baxnay danteena markaa soo dhameysanay. Waxaana la dhahay, "Hooyo hee, waxaa rabnaa inaa aadna maanta mallkana geey insha Allah." Marka babyyaasha mallka geen doonaa, Cali, Zaynab, meeshaasa waqti kusoo qaadan doonaa as a family ahaan, waa soo baashaali doonaa. Teeda kale, channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Hadaa hore nool joogtan, like shareka naga moodin, commentigaaga, ra'yigaaga quruxda badanna hoos nagula soo wadaag insha Allah. Waa kana marka guys, waxaa idin dhawayaa parkigii hadeertaa. Marka inta loo lugeynaya waqtigeeda usoo lugeeyay mallka iskeena kabacdi saa arkeysaan mallka imaanay. Jawigeenana lagama sheekey karo, maalmaha rooroobu iska yahay. Anaga xaafadeena baraf iyo waxaas kama do-o, marar kalena waa idin sheega laga yaaba. So magaalayaasha ugu kulul ku jirnaa Turkiga, gobolka yani gobolada ugu kulul. Kadib waa kana meeshana waxaa keenay playgroundigana imaanay, Zaynabaa keenay. Caaliyo weyba iska seexatay, maasha Allah. Iyada waxaa dhacday way soo daashay, marka ayada hurdadeeda iska gashay. Kadib meeshana trampolineka Zaynab soo fuushay. Midkaana aad iyo aada maxaa la dhahaa waxaa uga qaba cabsi. Meeshan way ku qoran tahay like cunuga qoorta ka jabi karto, felje u keeni kartaa inuu dhinac dhaco kaleeto, ama inuu like dhimasho xataa way keeni kartaa dhahdaa midkaas. Marka Ilaaha xafidi, ciyaalkan zaaid u jecel yihiin, laakiinse yani waxay dhahaan marka oo warqadayba ku dhejiyeenba, cunuga markuu fuulayo responsible makaniin camal, mas-uuliyadiisa idinka iskale camal, meesha ku qoranta warqadaas geeska aa arkeysaan. Marka gadaal ka bacdiyaanba akhriyey. Marka Ilaaha xafidaa dhehna insha Allah caruurta. Meeshana waxaa sugooyaaba inay Seynab soo taraaraxdo, ma ahane midaan kaleba ii aadayba ku aaway Seynab hooyo waa kana ay dhahdo. Kabacdi waa ka, maasha Allah, way soo taraaraxday. Meeshan waqti iska soo qaadanaysaa, way soo ciyaareysaa. Waxaa waaye playgroundiga ciyaalka inta la iska keeno waa lagu qasban yahay. Summer lama joogo, waxaa waa winter lagu jiraa. Winterkana maadaama lagu jiro, ciyaalka guryaha markay joogaan boring noqonaya, way ku caajisayaan. So waxaa waaye inaa iska keentid meelahay ku ciyaaraan, energygooda maasha Allah iskaga soo qaataan, ay kusoo baashalaan. Not maalin kasta in la keenayo, laakiin maalmaha qaar yacni. So waa kana hadeerta meeshan waxaa dhawey waa fadhiya, waa sugooya babydeeda. Marka meeshan waxay samaysay, way fuuloosaa kor, waxay dhahaysaa waa ka baqay, laakiin marka ugu dambeysa waxay samaysay like cabaar way iska soo tataraaraxday, laakiin way lasoo qabsatay. Kadib hadda waa soo baxnay. Waxaa idin dhaway hadda hortaana idin dhahay maqaayad oo waxaa laga fur geeskan oo maxaa la dhahaa aa jeclahay. So markaa safarka eeda badana aa maqaayaddas aadi jirnay. So mallka luuqaana laga furay, anagana ina aadnaa rabna. Dhinacan kalena waxaa soo waxa dharka wati waxaas idinkugu soo aadiyey posterkaas meesha sawirkaas taagan. Markaa fiirinaysa waxaa umaleysaa inuu kusoo fiirinaya taaganahay. Meeshaana marka soo mamarooyaa videoyaasha maasayaasha qaara galay, idiinma duubin, like dukaamanka qaarna waa galay. Marka guys, waxaa idin dhaho war waa idiin wada markaasa idinkugu waramaya, laakiin ma idin furi kari codka sababtoo ah muusika gadaal ka saaran. So muusika hadday saarantahay copyright lagugu qabsanayo YouTube-ka. Waxaa rajeynaya inaad dareensantihiin. Marka maqaayadda markaa imaanay, safaaba lagu jiraaba albaabka, Allah taan hal cid le naga soo horeysay. Marka waa soo galnay Kofteji Yusuf Lofa ku ah. Meeshan waxaa soo qaatay kofte iyo ayrana soo qaatay. Marka ani maxaa ku jira, diet ku jira, laakiin maanta dietkayga waa ka bax guys. Arkaysaa meeshana waxaa ku arkay menuga Trilije mika dayf guys. So marka meeshaan waxaa taagan ayaantan no sugar diet ku jiray, maanta waa laga soo jafay, tii sokor aheedaa lagu soo bilaabay jirka taagana, laakiin insha Allah hore muu sii socon doonto, gadaalaa laga qaban doonaa insha Allah. Waxaas dhib mala, hal maalin leh waayaa taaganahay. Maanta waxaa soo sameeyey nafta, waxaa la siiyey hal maalin oo free camalaa laga soo dhigay, ma fahanteen? Waa kana markaana waxaa meeshan ayraankayga cuntada iska soo cunay, alxamdulilah, Ilaah noo daaweeyo. Waxaa kasoo baxnay kadibna meeshan waa kasoo tagi doonaa. Baby Caaliya geeskan iga fadhisay ayadan meeshan, alxamdulilah, waxaa kusoo cunay intaysa Ilaah siiyo, anagana Ilaah noo barakeeya dhehna insha Allah. Marka waa kana guys, waa kasoo baxnay hadda maqaayadeenii magaalada. Waxaa dhahna mallka dhinaca kale kasii galeynaa. Baby Seynawi waxaa waa baby Cali gacme isqabsadeen.
Waxaa keenay dhinacan oo ciida marka soo gelina, maadaama Caaliya ayada soo ciyaarin. Waxaa waaye waqtigeed inay soo qaadato waayaa la taagan yahay. Seynab keligeed waxay noqonaya xaqdaro waayaa taagan, ma fahanta? Waa kana, waa soo wadnay baby Caaliya. Meeshaan ciida iskaga ciyaaroosaa. Caadi ahaan ma loo ogolo ciyaalka 3 sano ka yar, laakiinse alxamdulilah baby Cali waa loosoo ogolaaday. Meeshaan iskaga ciyaaroosaa. Meeshaan waxaa la dhahaa gaargacankana waxay kusoo gurgurtay ciideedii, meesha iskaga gegedinoosaa. Waxay soo qaadatay koob camal meesha. Marka maasha Allah waqtigeeda kusoo qaadanaysay, Seynabna way caawinaysay. Maasha Allah, si fiican iskula soo ciyaareen, waqtigooda soo qaateen. Kadib waxaa ku dhahay qaybta kaleetana la geen doona, waa arki doontiin. Marka blockskana meesha ku dhex sameynayeen. Cali waxay isku day inay caruurta la qabsato ciyaalka kaleeta, just maadaama ayada meelaha oo ciyaarta zaaid ugu badneen ee da-deedana weli yar tahay. Marka waa soo baxnaa idin dhahoya dhinacan waxaa u soconaa hadeertaan ice cream ama jalaataa ka balan qaadnay inaan siino Zaynab. Marka dhinacaasa waxaa soo doonay jalaatadii. Kadib markay soo cuneen, gaarigii iyo Caaliya soo qaadaysa meeshaan gaariga sii wade anaabada ay taagan tahay. Kadibna waxaa imaanay qaybta kaleeto ciyaarta. Waxaa waaye gaariyaasha bump carska rabnaa inaan saarno. Waa kusoo carartay Caaliisa, arkaysaan dhinacana raba inaan ka galay dhahday, anaa soo galay. Markaasaa dhahay kaale, anaa soo galaa ku qabto. Waxay isku dayay inay Zaynab la raacdo, laakiin lama ogola hal, yacni laba cunug in hal gaar la saaro. Kadib Caaliya ani soo waday, Zaynabna aabaheeda waday. Meeshaana idin dhahoyaa, waxaa arkaba isla markii ayadoo la bilaabay oo ay soo bilaabeen soo gaariyaasha. Waxay dhaheen labadoodaba noocan oo sida basaliga camal anagaba qaadaneynaa. Meeshaan waxaa dhahoyaa ha igu bilaabina dhicitaanka, iska suga walaal, waqtiga waa idin dhiman yahay, hadda leeba bilaaboonaaye. Kadib waa kana gaarigii soo waday, meeshaan ay kusoo qaateen fun kaleeto. Annaga xataa walaa waxay noo noqotay waqti fiican. Soo waa kana meeshaana waxaa waaye gaariyaasha laisku dardaansanoya. Meeshaana gaarigii soo wadaa, baby Caaliyana waqti fiican ay kusoo qaadatay. Muxuu u dhammaaday meesha altaagay? Waa kana, waa laisku soo dhuftay gaariyaasha saa arkaysaan. Haddana waa kana meeshaana hor ugu sii qabtay, wii waa ku dhuftay. Soo ciyaalka markasto markii la saaraya gaariga waxaa waaye suuna ku xiran. Meeshaan iga daba imaadeen. Haddana waa soo wareejiyey gaarigii. Warka waa iska soo baxbaxnay. Caaliya waxaa dheh, ma ku faraxsan tahay? Haa hooye, taaganta, maasha Allah. Kadib waa soo baxnay, meeshaana soo saarnay Zaynabi ayada. Waqti kaleeta inta kusoo qaateen. Videoga ilaa inta haddana la soo gaarteen, aad iyo aad aa u mahadsantihiin aa idin leeyahay. Insha Allah haddaa ka hesheenna, maxaa la dhahaa, videoyada vlog ku haysatiina noo soo qora, commentiga nagula soo wadaaga insha Allah. Maqnaashahana ka raali noqda guys, markasta waa idin dhahaa, laakiinse insha Allah active isku daya inaan soo noqdo. Waa kanahe guys, waxaa idin dhahoyaa mallka waqtiga kusoo qaadanay, waa kasoo tagnay. Hadda waxaa rabnaa inaan iska tagna xaafadeena oo waxaa la dhahaa gurigeena aadno, maadaama habeenna soo noqotay. Inkasta oo waqtiga oo cirka isla markii waqti hore soo like mugdi soo noqdo, hal saac ama leela maraayo. Markaan soo summerka waa sugi la-aanahay. Summerkaa ku dhahay ilaa iyo 3 saac iftiinka iska taa qoraxda. Markaas waqti like wuu badan yahay, wax badan inaa qabatida kaa imaanaysa maalmaha Ramadaankii summerkaba. Insha Allah Ilaaha nagu gaarsiiyo si nabad leh. Soo waa kana asxaabteeda, videoga intaa kusoo gabagabeynaya. Mar kaleta ilaa inta haddana la soo gaartana, aad iyo aad ugu mahadsantahay ayaan idin leeyahay. Fi amaanillah, kheyr badan, bye bye, maca salaam.